Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waa maalin aad u xanuun badan oo dhammaanteen qalbiyadeenna taabanaysa, taabanaysa qof walboo Soomaaliya qalbigeeda, taabanaysa qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed ee guud ahaanba ay u adeegayeen dadkaas marxuumiinta ah ee maanta horteenna yaalla. Waxaa iiga dambay doonaa madaxda qaranka oo halkan taagan. Dhihi maayo hadal badan. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala sooceyn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado. Marxuumiinta maanta horteenna taalla oo runtii shaqo aan la soo koobi karin qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba u hayay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa jira deymo lagu leeyahay ayagana insha Allahu tacaala taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo la kaashanaya madaxdiisa qaranka ayaa ula wareegi doonaya haddii Ilaahay ogolaado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaan u weydiinaynaa taliyayaashii, saraakiishii, ciidamadii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa ee cadowga manaxaanka ahi ay u geysteen. Ilaahay waxaan leenahay jannadiisan waa shuhado u shahiiday difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannat Alfirdows. Uga tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridaas xanuunka badan iyo dhammaan labada dowlad goboleed ee Puntland oo sidoo kale mas'uuliyiin ay ku jireen, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay samir iyo iimaan. Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarre ku dilaan, diin la'aan ku dilaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarradu ay leedahay, inay dhadhamiyaan Alla ka rajaynaynaa. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda. Meel u soo wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen. Intaas insha Allah inaan u soo jeesanno, gacanta isu qabsanno, guushana ka xaqiijinno. Jidkii ay walaalaheenna mujaahidiinta halkaas qaraxa shal ay kula beegsan ay mareen inaan inteena kale ku shaqayno oon marno. Tan deymaha iyo cagaha lagu leeyahay waa bixinaynaa, deyntii lagu leeyahay waa bixinaynaa insha Allahu. Ra'iisul wasaarahana waa iska wareysanay, wayna baxaysaa insha Allah. Taliyaha iyo taliyayaasha ciidamadana waxaan leenahay soo gudbiya insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan leeyahay un ducayno, Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalaha yaga. Insha Allah, insha Allah guulaan ku dambayn doonaa. Annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah, waqtiga Ilaahay raalli ka noqdaba.